Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay annagoo ah cuqaal ka mid ah cuqaasha gobolka Maroodi Jeex ayaa wakhti aan dheerayn waxaanu ka hadalnay baahiyaha ka jira gobolka Hawd, iyo hadday biyo tahay iyo hadday waddo tahay iyo adigu waxyaabaha uu gobolku tabayo ayaanu madaxweynaha kala hadalnay. Waxaa jirtayna maalmaha hadalhayn ahayd in madaxweynuhu gobolka soo marayo. Arrintii noocaa ahayd, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Si xun waxu sheeg sixir ka daran." Waxaa loo bedelay inaan haddaanu nahay cuqaasha aanu leenahay madaxweynuhu gobolkiisa macnaha muxuu imanaya ama yuu imanin oo kaleba. Taas macnaheedu maaha annagu ka cuqaal ahaan waa illegal ama waa sharci darro inaanu madaxweynuhu gobol uu ka mida gobollada Somaliland ama degmo ka mida degmada Somaliland la yidhaahdo madaxweynaha qaranku muxuu ka soo doonayaa. Waa waxaan meesha la egayn. Annaguna ka dhaqan ahaan luqadayada maaha taasi, laakiin baahiyaad baanu ka hadlaynay. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynahayagii, annagaa doorannay. Madaxweynayaasha la doortay Somaliland madaxweynihii ugu codka badnaa weeyaan. Shacabka Somaliland 51% ayaa doortay madaxweynaha qaranka. Maaha sida dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo intay koox yaroo baarlaman sheeganaysaa aqal hoostii ay aqal hoosta ka soo xidhaan, ay waxooga yaroo AMISOM ahoo ciidamada nabad ilaalintaana ay u yeedhaan, aqal hoostii wax lagu xarxariiqo maaha. Madaxweynaha Somaliland waa madaxweyne dastuuriya, waa madaxweyne doorasho ku yimid, waa madaxweyne rabitaanka shacbiga iyo doonista iyo iraadada shacbiga ku yimid weeye. Dee innagu waddan fawdaa ma nihin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waddan nabadgelyadiisu sugan tahay, dowlad dhammaystirani ka jirto oo mudan runtii inay beesha caalamkuna ay aqoonsato. Maanta meel Soomaaliya degto ama dowlad Soomaaliya leedahay oo Somaliland ka quwad badani ma jirto. Haddaad Jabuuti eegto iyo haddaad Soomaaliya eegto iyo haddaad Itoobiya eegtaba iyo waddamada aynu jaarka noo dhan, doorashooyinka dimuquraadiga ah ee Somaliland ka qabsooma meel ay ka qabsoomaan oo ku yaalla geyiga ama mandaqadda Afrika ma jirto. Madaxweynayaashii hore doorashooyin badan bay soo suurtogeliyeen. Xisbiyadii waxa ikhtiraacay madaxweynihii hore in Cigaal, Ilaahay naxariistii waasacaa siiyo. Kadib doorashooyinkii waxa qabtay madaxweyne Riyaale. Kadib doorashooyinkii kale golayaasha deegaanka waxaa qabtay haddana madaxweyne Axmed Maxamuud Siiraanyo. Kadib haddana doorashadii uu qabtay ee madaxweynayaashu ku soo baxayeen, madaxweyne Axmed Siiraanyo ee xisbigiisa iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani ay tartamayeen, Muuse Biixi baa ku soo baxay isagoo helay cod ah 50%, 51% percentage. Markay saa tahay, Somaliland waa dalkaa dee hana qaaday ee alxamdulilaah. Madaxweyne Muuse intii uu dalka hayeyna doorashadii ugu cuslayd buu qabtay, oo doorashooyin Somaliland hal doorasho mooyaane doorashooyin isku sidkani Somaliland kamay dhici jirin, laakiin marba doorasho keliya oo suko ah ayaa dhici jirtay. Laakiin madaxweyne Muuse Biixi iyadoon cid ka kaabaysaana jirin oo sidaan qabo uu dhaqaalaha 82% bixinayey ayaa oo aan wax dhow narisahoo wax ka kabayaaba aanu jirin saan qabo, ayuu haddana qabtay laba doorasho isku sidkan oo culayskeeda leh. Markay saa tahay, Somaliland dad badan baan wax badan ka ogeyn. Macnaha waxay la yara yaabeenuun madaxweynaha la dhaliilayo. Taas macnaheedu waxa weeyaan Somaliland waa dal dimuquraadi ah, cuqaasha iyo siyaasiyiinta midna lama caburiyo. Xuquuqul insaan baa jira, rights baa jira, right of speech baa jira, right of political right baa jira. Dadku xuquuqay leeyihin Somaliland, because Somaliland dee waxaa ka hirgashay oo weliba si taama uga shaqaynayso effective ah dimuquraadiyadda. Dimuqrasiguna dadka inay madaxweynahooda u cawdaan, inay hambalyeeyaan, inay qaar dhaliilaan, intaba xaq bay u leeyihin. Taas dhibme macnaheedu maaha wax madaxweynaha waxyeelaya. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran oo la doortay. Haddii xataa la dhaliilo iyo haddii la ammaano waa isku mid.
Madaxweyne ummaddu wada dooratay weeye. Markaa qolooyinka waxyaabaha yaryar ka hadlaya waxaan leeyahay, ninka indho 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 laydhaa baa wuxuu yidhi waxaa bilaabmay dagaalkii Star Warskoo dad badan baa ku ambaday. Arrimaha aanu ka hadalnay ahayd in tabashada iyo inuu baahiya ka jiraan deegaanadayada, dad badan baa ku ambaday oo Star Warska uu xildhibaanku sheegay oo kala noqday. Waxaanu leenahay waxbaanu saxaynay, waxba maanaan xumaynahayn. Madaxweynahayguna waa madaxweynuhuna waa madaxweynahayagii, waa madaxweyne la doortay, aada looga jecel yahay gobolka. Balligubadlana waa xasuusinunbay hayde. Gobolka keliya ee madaxweynuhu ku abtirsado ee uu ka soo jeedaa waa gobolka Hawd. Annaguna shacabkii doortay baanu nahay. Mar labaadna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay gobolka Hawd iyo bulshooyinka degmooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Saaxil iyo gobollo kaloo badan bedega inaanu mar labaadna dooran doonno. Oo waxaanu leenahay madaxweyne, dalkaagii lagaa doortay, gobolkaagii lagaa doortay weeyaan, mar labaadna waanu ku doorananaa, ku soo dhowow. Annaguna waa kuu ballan qaadaynaa, hiil iyo hooba waa kuu garab taagannahay. Mar kastoo aad timaadana waa kugu soo dhoweynaynaa, garbahaagii baanu nahay, annagaa ku dhisayna mar labaad. Sababtu tahay ma arka ilaa hadda inuu muuqdo madaxweynihii Muuse Biixi bedelila. Mar hadday saa tahayna madaxweynaha soo socda ee mustaqbalkuna kamaantuna waa isaga, ka soo socdaana waa isaga. Oo de waynu arkaynaa xisbiyadeennii mucaaridka ahaayo ma hayaan astaantii iyo capacitigii iyo powerkii ay kaga faramuroojin lahaayeen xisbiga jamhuuriga ah ee Kulmiye, ay saaxaddii ay kaga faramuroojin lahaayeen, ay kursiga kala wareegi lahaayeen ma taagno. Way muuqataa marka loo eego hogaamiyaasheeda iyo marka loo eego sida ay xisbiyadoodu u dhisan yihiinba. Marka xisbigani waa xisbi bahweyn leedahay oo la wada leeyahay, waa xisbiga keliya ee Somaliland intay jirtay laba jeer madaxweyne ku soo baxay, mar saddexaadna uu ku soo bixi doono. Oo xisbiyada kale awal hore Udub oo kale iyo markay hal mar lagu ay doorasho gashay, mar labaadkii way hafato, markii dambena meeshaba uu ka baxay. Laakiin Kulmiye waxaan u malaynayaa inuu noqon doono xisbiga keliya ee jira ee jooga ee waara. Annaguna taageero mug iyo miisaanle baanu la barbar taagannahay. Dadka sixun waxu sheegaana waxaanu leenahay Star Warka yaan lagu hafanin. Somalilandna dimuquraadiyad iyo sinaan iyo human right ayaa ka jira. Madaxweynuhu isagaa ogol in la dhaliilo oo la toosiyo. Maaha madaxweynaha dalku madaxweyne dictator ah, maaha madaxweyne dadka xukun military ku qabsaday, maaha madaxweyne isagu siduu jecel yahay waddanka ugu talinaya. Waa madaxweyne rabitaanka shacbiga ku yimid, shacabkuna xaq bay u leeyihiin inay rabitaankooga ugula hadlaan. Sidaan sheegay, mar labaadna waanu dooranaynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.